Kuma dhex jiraan. Way ka dhammaatay, waa islaanay ka dhammaatay. Mar horaa meeshaa looga dhammaystay. Wixii ku jiro waa ka dhammaysannay, waa naga tegey. Wax ku dhex jiraa ma laha. Meel alaal meeshuu doono ha tago.
Aqoonsi beenaadka.
Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Yahuud awalba iyadaan dowlad ahayn, awalba iyadaa waxba ahayn, awalba iyadaa gobol yar oo ka tirsan oo baryootan ku jiro oo la magangeliyey ahaa. Waxaan caddaynaynaa inaynan raalli ka ahayn in gobol ka mida gobol Soomaaliyeed in ay cidi doonto intay habeen isaga riyooto ee iskala guurto meesha doonto in la guurto. Raalli kama nihin. Qolaana raalli laga ahayn, walaa qofaan raalli laga ahayn. Waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu bayaaminaynaa inaynu ka soo horjeedno in la dhaco dhulkeenna, la qaato oo dad islaameed ay qaataan. Raalli kama nihin in Yuhuud dhulkeena yimaadaan, calankooda lagu qaatana raalli kama nihin.
Calanka Israa'iil waxaa ku libistay qaar ka mid ah shacabka Somaliland. Maxaad ka leedahay?
Waa yahuudoobeen kuwaas, waa sahnuuniyiin waay kuwaas, Muslim ma aha, waa gaaloobeen. Gaalkaaba roone, waa yahuudoobeen, sahnuuniyiin waaye. Dadkaas ha layska ilaaliyo. Meesha idinka taabtaanna 1000 mar ha layska dhaqo, insha Allah.
Wasiir Dubbe oo iscasile maanta wuxuu yidhi annaga iyo Soomaali labaa kala nahay.
Dubbe waxba kuma dhex jiraan. Way ka dhammaatay, waa islaanay ka dhammaatay. Mar horaa meeshaa looga dhammaystay. Wixii ku jiro waa ka dhammaysannay, waa naga tegey. Wax ku dhex jiraa ma laha. Meel alaal meeshuu doono ha tago, cid uu caana ka dhammaayo ma jirto Dubbe.
Fariinta ugu dambaysa adiras maxay tahay?
Waxaannu leenahay meel xun baa laydiin sii wadaaye, soo laabta haddaad ka gaartiin.